Mucjisada aboorka, layaabka iyo mucjisooyinka ku duugan aboorka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Wax Ka Baro oo inta badan kala socon jirteen barteena YouTube-ka aynu ku leenahay ee Socoto TV, Facebooka laftarkiisa waa Socoto TV. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena Wax Ka Baro mucjisooyinka iyo layaabka ku duugan aboorka oo aad in badan tix iyo turaaba Soomaalidu ay wax kaga sheegtay. Ma tacabkii aboorba, ma aboor iyo way badan yihiin ereyada laga yidhi. Keligeenina kuma koobnee, caalamka oo dhan ayaa la yaaban qayb aboorka ka mid ah. Aboorku wuu kala duwan yahay, laakiin qaybta dundumada samaysa ayaa la yaaba oo mucjisa oo cilmi badani ku duugan yahay. Waxaan idinku furayaa laba sikin ama wax yar gabaygiis Dhowdaan ee aboorka.
Geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dundumada uga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye. Haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin, dhexda maalintu ka galee dhagarna ku geysto dhirifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilaawina inaad share iyo subscribe siisaan barteena Socoto TV. Runtii annagana waa noo dhiirigelin, idinkuna wax badan baa ka faa'iidi doontaan. Aboorku noocyo badan buu markiisa hore ka kooban yahay, bahda uu yahay iyo qoladiisana waan ka hadli doonaa, laakiin afar qaybood oo aboorkan halkan aan maanta ka hadli doonaa uu ka kooban yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaynay kala yihiin boqorad, boqor, shaqaale iyo askar. Boqoraddu waa ta waxba wada dhashay amase layaabka ugu weyne ku duugan yahay, waana ugu dambaysiin doonaa ka hadalkeeda. Waxaanse idinku bilaabayaa shaqaalaha aboorka, askartaana ku xijin doona iyo boqorka iyadaana ugu dambaysiin doona. Halkan waxaa idinka muuqda gurigii aboorka ama dundumadii oo duntay, dib bay ka dhisi doonaan. Waxaa taagtaagan askartii oo ilaalinaysa, laakiin shaqaalihiina way dhisayaan. Maxay ku kala duwan yihiin shaqaalaha iyo askartu? Kani waa shaqaale, waad arkaysaan, waa wax yaroo aan ilka lahayn, ilkana ma laha, halka ka askariga ahina uu ilka waaweyn leeyahay. Shaqaaluhu maalintii waxay qabtaan nolol maalmeedka oo dhan, cuntaday doonaan oo ah dhirta iyo maxay ahayd qoryaha iyo cawska iyo wax kastay soo heli karaan bay keenaan. Kaydkana iyagaa sameeya, dundumada iyagaa dhis oo ah guriga aboorka. Wax kasta oo amar oo gudaha laga fulinayana iyagaa qabta, waa shaqaalaha, waana ka ugu badan. 90% aboorku waa shaqaale ayuu u badan yahay. Cimri ahaan marka askarta iyo maxay ahayd shaqaalaha la isku daro, cimrigoodu waa wax sanad ka yar ayay jiraan gebigooduba. Marka hore bah ahaan aboorku guud ahaan wuxuu ay isku qolo noqonayaan quraanjada, qayb ka mida baana quraanjada la isku khaldaa, laakiin maaha qaybta dundumada joogta ama dundumada dhisatee, waa qayb kale. Ka halkan idinka muuqda amase aboor kastoo ilka dhaadheer waa askarta. Ma badna, waxaa lagu garanaya inuu askari yahay amase ibnu aadanka askarigaa ay iska shabahaan, waa ka wax ilaalinaya, difaaca buu ku jiraa. Shaqaaluhu markay shaqaynayaan hareeruhu ka raacaa oo shaqaaluhu inay amarka sidii u fuliyeen iyo in kale buu eegaa. Kii amarka kasoo horjeestana ilkaha dhaadheer buu ku kala gooyaa. Dundumada haddaad aragtid ama dundumo duntay haddaad aragtid, waxaad arki doontaa in badan kan askariga ah oo mid shaqaalaha aan ilka lahayn laba u kala jaraya. Marka dundumadu markay duntana afkeeda amase dundumadu waxay leedahay meel daloosha, halkaa daloosha waxa soo taagan kan askariga ilkaha dhaadheer oo ilaalinaya. Hadda sida idin muuqata kani waa mid, waa saddex askari oo keliya, waa bodyguard, waxbay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan nabadgelyada boqoradii, shaqaalihii, dundumadii, wax kastaba. Dundumada markay dhisaana waxay u sameeyeen hal meel oo keliya daloosha, halkaa meel ciyaar ciyaar laguma soo geli karo, waayo waxaa taagan 100 midh oo noocaas oo ilka leh. Marka waxay ka dhigan tahay xataa haddii libaax halkaa soo galo, 100 xabo ama malaayiin xabo ayaa ku dhigaya oo askartii ka mid. Mar kale haddaan idinku celiyo sa u kala fahantaan, kani waa xabad shaqaalihii ka mida oo dundumadii oo ama kuwani dundumadii oo la dhisayo, shaqadii ay socoto. Su-aashu waxay noqonaysaa, maxay dundumada ku dhisaan? Dundumada waxay ku dhisaan candhuufo, kaadi, wax kastoo la isku daray ayay ku dhisaan. Kadibna kulaylka ka soo baxaya jirkooda ayaa qalajiya, saasay waxay ku noqotaa wax adag. Waxaynu isultaagi doonaa iyagoo wax dhisaya oo kala shaqaynaya. Halkaa waxaa idinka muuqataa iyagoo saa u wareegaya shaqaalihii iyo xabad madaxaasoo ilka dhaadheer oo ilaalinaysa. Halkaa iminka waxaa soo taagan Xabad askari ahoo madax weyn leh oo shaqaalaha kala diraysa, oo weliba dee waxa la odhan karaa ma aha askari oo keliya, waa saraakiil bay leeyihiinoo midba midku keelka weyn yahay ayuu ka darajo sarreeya. Waa la yaabka Ilaahay uu ku manaystay aboorka iyo mucjisooyinkiisa. Waa run, way kala darajo sarreeya. Tusaale kale janaraalay leeyihiin baa laga yaaba. Hadda waxaynu u gudbi doonaa boqoraddii. Boqoraddu waa waxa halkan idinka muuqda, aad bay u xashmi weyn tahay ama se miisaankeedu u weyn yahay. Halkii mar waxay dhashaa 30,000 oo ugxanood, sanadkiina malaayiin ugxanood bay dhashaa. Cimri ahaan xawayaanka yara intaa leeg ee aboorka ah wuxuu gaadhaa 50 sano ku dhawaada, 40 sano waa la isku raacay inay 40 sano jirto. Waxay ka dhigan tahay geela ayay ka cimri dheeraataa. Halkii markaasaan idiin sheegay, sanadkii waxay dhashaa malaayiin ukuna. Waxay sii daysaa dhiicaanka ay ku noolaadaan aboorku, waxna ay ku dhistaan, oo ah ka sababa inay qoyaan fara badan helaan, oo ah ka ay hadda ka cunayaan. Waxay leedahay meelo badan oo ay fayl usoo galaan oo ay qoyaan ka cabaan. Marka loo eego sawirkeeda, madaxa mooyaane inta kale aboor oogama eka. Waxay u ekaan kartaa sida dirindiirta ama maxay to bahalkan xarka la yahda looxaanta gala iyo waxyaaba noocaas isku ekaanayaan, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Ta wax dhasha ee aboor oo dhan haddaad maqashid mucjisooyinkiisa ay ku kooban tahay waa tan. Layaabka aboorka waxaa ka mid a afar qaybood. Marka koowaad waa dowlad buu leeyahay, oo anigaa idiin sheegay, oo dee wuxuu leeyahay maamul, boqorad, boqor. Boqorku tan boqoradda buu u egyahay, laakiin saameyn weyn ma laha, inta badan lama arko, wax macnaa weyn ah ma sameynayo. Marka waxay leeyihiin midnimo, waxay leeyihiin kayd oo cuntay wax haystaan, oo inta roobku jiro ama inkastoo caws jiraba waxbay dhistaan oo waxbay urursadaan. Waxay leeyihiin hoy, waxayna leeyihiin kala dambayn, waxayna leeyihiin fara badnaan. Haddaba mucjisada Ilaahay uuna ka tusay aboorkii muhiimka waxay tahay, haddaad fara badan tihiin oo aada midowdaan, cidina idinkama badanayso. Waxaan idin tusayaa hoyga aboorka. Tani waa dundumada aboorka. Waxay u dhisaan si qaabaysan. Candhuufada malaayiinka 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 aan idin sheegay, waayo halkii mar, halkii sanad baa halka boqoradii waxay dhashaa baan ku uri 1 malyan iyo wax ka badan. Intaasaa waxay isku daraan wax kastoo qoyaana, candhuufo, kaadi, wax kasta tanay ka sameeyaan. Marka waxaasoo dhan oo isu tegey waxay sameeyeen heerkul aada u fara badan. Heerkulkaas ayaa markiiba wuxuu qalajiyaa dhiicaankii iyo wixii qoyaankii ay meesha isugu geeyeen ay dundumada ka sameeyeen. Dundumadu markaa waxay noqonaysaa wax adag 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 oo guriga bini'aadamku ay sameeyaan ee ciidda ka samaysan, macnaha dhoobada ka samaysan, sida jaajuurkoo kale ka adag. Waxay u sameeyaan qaab dhulka ku fadhiya, dhulkana hogag dhuumo ah ama se tuuneelo baa kasii qodan. Madaxan sare ee dheer ee dhowrka kilo, dhowrka mitir ah, wuxuu leeyahay hal meel oo naqasku ka baxo. Halkaa ugu sarreysana intusi doono ayaa waxay leedahay meesha keliya naqas ka baxo. Halkaas oo keliya bayna waxay iska ilaaliyaan in looga soo galo. Heerkulka siyaadada ee ka dhacaya aawadeed ma dhici karto inta halkaa looga soo daadego inay cid la noolaato ama ay halkaa ku dhex cunto, sababtoo ah way kulushahay, waana meel cidhiidhiya. Cid kastoo soo weerartana halkaa yaree daloolkaa markay kasoo dhacdo waxaa ku dhigaya askartii, kulaylkiina wuu dilayaa, markaa ma noolaan karaan. Inta badan waxay u suurowdaa inay soo weeraraan maska, laakiin maska waxaan u malaynayaa amase sida cadba wax badan ma sii noolaan karo hadduu halkaa doonto. Xawayaanka yaryara kale ee ugaarsada waxaa kamid ah mulaca, masaska yaryara kale, jiirka is yidhahda marmar ugaarso, waxaa kamid ah quraanjada, jinaca. Waxaasoo dhan daqiiqado ma sii noolaan karaan, mana sii joogi karaan. Sidoo kale dundumadanoo keliya hoygeedu mahe, dhulkay intaasoo kilomitir usii qoday. Midnimo iyo kayd waa aan idinku celiyo: midnimo, maamul, shaqo iyo kayd waa afarta astaamood ee aboorku u leeyahay. Afartaa astaamood cid kastoo lena way guulaysataa. Waxaa la odhan karaa waa aayado cadcad oo amase tusaalooyin cadcad oo Ilaahay uu ina tusay. Soomaalidu waxay taqaanaa aboor. Markaan turjumo afka Soomaaliga ee aan turjumo, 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 waxaan u malaynayaa aboor macnihiisu waxa weeye abuur, oo macnaheedu tahay abuure, hal abuur. Qofka wax sameeya waxaa la yidhahdaa hal abuur. Marka kani waa hal abuurka ugu weyn ee bini aadamku ay ku dayan karaan. Waxaan idinkaga tegi doonaa gabaygii dhaliil iyo dhiirigelin ee xawayaanka iyo cid kasta wax qabsata tilmaamaysay iyo sida bini aadan ahaan, gaar ahaan Soomaali ahaan, layna ka doonayo ee dhowdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haylaawina subscribe iyo share inaad tidhahdaan barta YouTube-ka ee Socoto TV. Assalaamu calaykum. Mucjisada aboorka, layaabka iyo mucjisooyinka ku duugan aboorka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Wax Ka Baro oo inta badan kala socon jirteen barteena YouTube-ka aynu ku leenahay ee Socoto TV, Facebooka laftarkiisa waa Socoto TV. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena Wax Ka Baro mucjisooyinka iyo layaabka ku duugan aboorka oo aad in badan tix iyo turaaba Soomaalidu ay wax kaga sheegtay. Ma tacabkii aboorba, ma aboor iyo way badan yihiin ereyada laga yidhi. Keligeenina kuma koobnee, caalamka oo dhan ayaa la yaaban qayb aboorka ka mid ah. Aboorku wuu kala duwan yahay, laakiin qaybta dundumada samaysa ayaa la yaaba oo mucjisa oo cilmi badani ku duugan yahay. Waxaan idinku furayaa laba sikin ama wax yar gabaygiis Dhowdaan ee aboorka.
Geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dundumada uga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye. Haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin, dhexda maalintu ka galee dhagarna ku geysto dhirifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane.
Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, ha ilaawina inaad share iyo subscribe siisaan barteena Socoto TV. Runtii annagana waa noo dhiirigelin, idinkuna wax badan baa ka faa'iidi doontaan. Aboorku noocyo badan buu markiisa hore ka kooban yahay, bahda uu yahay iyo qoladiisana waan ka hadli doonaa, laakiin afar qaybood oo aboorkan halkan aan maanta ka hadli doonaa uu ka kooban yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaynay kala yihiin boqorad, boqor, shaqaale iyo askar. Boqoraddu waa ta waxba wada dhashay amase layaabka ugu weyn ku duugan yahay, waana ugu dambaysiin doonaa ka hadalkeeda. Waxaanse idinku bilaabayaa shaqaalaha aboorka, askartaana ku xijin doona iyo boqorka iyadaana ugu dambaysiin doona. Halkan waxaa idinka muuqda gurigii aboorka ama dundumadii oo duntay, dib bay ka dhisi doonaan. Waxaa taagtaagan askartii oo ilaalinaysa, laakiin shaqaalihiina way dhisayaan. Maxay ku kala duwan yihiin shaqaalaha iyo askartu? Kani waa shaqaale, waad arkaysaan, waa wax yaroo aan ilka lahayn, ilkana ma laha, halka ka askariga ahina uu ilka waaweyn leeyahay. Shaqaaluhu maalintii waxay qabtaan nolol maalmeedka oo dhan, cuntaday doonaan oo ah dhirta iyo maxay ahayd qoryaha iyo cawska iyo wax kastay soo heli karaan bay keenaan. Kaydkana iyagaa sameeya, dundumada iyagaa dhis oo ah guriga aboorka. Wax kasta oo amar oo gudaha laga fulinayana iyagaa qabta, waa shaqaalaha, waana ka ugu badan. 90% aboorku waa shaqaale ayuu u badan yahay. Cimri ahaan marka askarta iyo maxay ahayd shaqaalaha la isku daro, cimrigoodu waa wax sanad ka yar ayay jiraan gebigooduba. Marka hore bah ahaan aboorku guud ahaan wuxuu ay isku qolo noqonayaan quraanjada, qayb ka mida baana quraanjada la isku khaldaa, laakiin maaha qaybta dundumada joogta ama dundumada dhisatee, waa qayb kale. Ka halkan idinka muuqda amase aboor kastoo ilka dhaadheer waa askarta. Ma badna, waxaa lagu garanaya inuu askari yahay amase ibnu aadanka askarigaa ay iska shabahaan, waa ka wax ilaalinaya, difaaca buu ku jiraa. Shaqaaluhu markay shaqaynayaan hareeruhu ka raacaa oo shaqaaluhu inay amarka sidii u fuliyeen iyo in kale buu eegaa. Kii amarka kasoo horjeestana ilkaha dhaadheer buu ku kala gooyaa. Dundumada haddaad aragtid ama dundumo duntay haddaad aragtid, waxaad arki doontaa in badan kan askariga ah oo mid shaqaalaha aan ilka lahayn laba u kala jaraya. Marka dundumadu markay duntana afkeeda amase dundumadu waxay leedahay meel daloosha, halkaa daloosha waxa soo taagan kan askariga ilkaha dhaadheer oo ilaalinaya. Hadda sida idin muuqata kani waa mid, waa saddex askari oo keliya, waa bodyguard, waxbay ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan nabadgelyada boqoradii, shaqaalihii, dundumadii, wax kastaba. Dundumada markay dhisaana waxay u sameeyeen hal meel oo keliya daloosha, halkaa meel ciyaar ciyaar laguma soo geli karo, waayo waxaa taagan 100 midh oo noocaas oo ilka leh. Marka waxay ka dhigan tahay xataa haddii libaax halkaa soo galo, 100 xabo ama malaayiin xabo ayaa ku dhigaya oo askartii ka mid. Mar kale haddaan idinku celiyo sa u kala fahantaan, kani waa xabad shaqaalihii ka mida oo dundumadii oo ama kuwani dundumadii oo la dhisayo, shaqadii ay socoto. Su-aashu waxay noqonaysaa, maxay dundumada ku dhisaan? Dundumada waxay ku dhisaan candhuufo, kaadi, wax kastoo la isku daray ayay ku dhisaan. Kadibna kulaylka ka soo baxaya jidhkooda ayaa qalajiya, saasay waxay ku noqotaa wax adag. Waxaynu isultaagi doonaa iyagoo wax dhisaya oo kala shaqaynaya.
Halkaa waxaa idinka muuqataa iyagoo saa u wareegaya shaqaalihii iyo xabad madaxa soylka dhaadheer oo ilaalinaysa. Halkaa iminka waxaa soo taagan xabad askari ahoo madax weyn leh oo shaqaalaha kala diraysa. Oo weliba dee waxaa la odhan karaa ma aha askari oo keliya, waa saraakiil bay leeyihiinoo midba midku keelka weyn yahay ayuu ka darajo sarreeya. Waa la yaabka Ilaahay uu ku manaystay aboorka iyo mucjisooyinkiisa. Waa run, way kala darajo sarreeya. Tusaale kale janaraalay leeyihiin baa laga yaaba. Hadda waxaynu u gudbi doonaa boqoraddii. Boqoraddu waa waxa halkan idinka muuqda, aad bay u xashmi weyn tahay ama se miisaankeedu u weyn yahay. Halkii mar waxay dhashaa 30,000 oo ugxanood, sanadkiina malaayiin ugxanood bay dhashaa. Cimri ahaan xawayaanka yara intaa leeg ee aboorka ah wuxuu gaadhaa 50 sano ku dhawaada, 40 sano waa la isku raacay inay 40 sano jirto. Waxay ka dhigan tahay geela ayay ka cimri dheeraataa. Halkii markaasaan idiin sheegay, sanadkii waxay dhashaa malaayiin ukuna. Waxay sii daysaa dhiicaanka ay ku noolaadaan aboorku, waxna ay ku dhistaan oo ah ka sababa inay qoyaan fara badan helaan, oo ah ka ay hadda ka cunayaan. Waxay leedahay meelo badan oo ay fayl usoo galaan oo ay qoyaan ka cabaan. Marka loo eego sawirkeeda, madaxa mooyaane inta kale aboor oogama eka. Waxay u ekaan kartaa sida dirindiirta ama maxay to bahalkan xarka la yahda looxaanta gala iyo waxyaaba noocaas isku ekaanayaan, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Ta wax dhasha ee aboor oo dhan haddaad maqashid mucjisooyinkiisa ay ku kooban tahay waa tan. Layaabka aboorka waxaa ka mid a afar qaybood. Marka koowaad waa dowlad buu leeyahay oo anigaa idiin sheegay, oo dee wuxuu leeyahay maamul, boqorad, boqor. Boqorku tan boqoradda buu u egyahay, laakiin saameyn weyn ma laha, inta badan lama arko, wax macnaa weyn ah ma sameynayo. Marka waxay leeyihiin midnimo, waxay leeyihiin kayd oo cuntay wax haystaan oo inta roobku jiro ama inkastoo caws jiraba waxbay dhistaan oo waxbay urursadaan. Waxay leeyihiin hoy, waxayna leeyihiin kala dambayn, waxayna leeyihiin fara badnaan. Haddaba mucjisada Ilaahay uuna ka tusay aboorkii muhiimka waxay tahay, haddaad fara badan tihiin oo aada midowdaan, cidina idinkama badanayso. Waxaan idin tusayaa hoyga aboorka. Tani waa dundumada aboorka. Waxay u dhisaan si qaabaysan candhuufada malaayiinka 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 aan idin sheegay, waayo halkii mar, halkii sanad baa halka boqoradii waxay dhashaa baan ku uri 1 malyan iyo wax ka badan. Intaasaa waxay isku daraan wax kastoo qoyaana, candhuufo, kaadi, wax kasta tanay ka sameeyaan. Marka waxaasoo dhan oo isu tegey waxay sameeyeen heerkul aada u fara badan. Heerkulkaas ayaa markiiba wuxuu qalajiyaa dhiicaankii iyo wixii qoyaankii ay meesha isugu geeyeen ay dundumada ka sameeyeen. Dundumadu markaa waxay noqonaysaa wax adag adag adagoo guriga bini'aadamku ay sameeyaan ee ciidda ka samaysan, macnaha dhoobada ka samaysan, sida jaajuurkoo kale ka adag. Waxay u sameeyaan qaab dhulka ku fadhiya, dhulkana hogag dhuumo ah amase tuuneelo baa kasii qodan. Madaxan sare ee dheer ee dhowrka kilo, dhowrka mitir ah, wuxuu leeyahay hal meel oo naqasku ka baxo. Halkaa ugu sarreysana intusi doono ayaa waxay leedahay meesha keliya naqas ka baxo. Halkaas oo keliya bayna waxay iska ilaaliyaan in looga soo galo. Heerkulka siyaadada ee ka dhacaya aawadeed ma dhici karto inta halkaa looga soo daadego inay cid la noolaato ama ay halkaa ku dhex cunto, sababtoo ah way kulushahay, waana meel cidhiidhiya. Cid kastoo soo weerartana halkaa yaree daloolkaa markay kasoo dhacdo waxaa ku dhigaya askartii, kulaylkiina wuu dilayaa, markaa ma noolaan karaan. Inta badan waxay u suurowdaa inay soo weeraraan maska, laakiin maska waxaan u malaynayaa amase sida cadba wax badan ma sii noolaan karo hadduu halkaa doonto. Xawayaanka yaryara kale ee ugaarsada waxaa kamid ah mulaca, masaska yaryara kale, jiirka is yidhahda marmar ugaarso, waxaa kamid ah quraanjada, jinaca. Waxaasoo dhan daqiiqado ma sii noolaan karaan, mana sii joogi karaan. Sidoo kale dundumadanoo keliya hoygeedu mahe, dhulkay intaasoo kilomitir usii qoday. Midnimo iyo kayd waa aan idinku celiyo: midnimo, maamul, shaqo iyo kayd waa afarta astaamood ee aboorku u leeyahay. Afartaa astaamood cid kastoo lena way guulaysataa. Waxaa la odhan karaa waa aayado cadcad oo amase tusaalooyin cadcad oo Ilaahay uu ina tusay. Soomaalidu waxay taqaanaa aboor. Markaan turjumo afka Soomaaliga ee aan turjumo turjumo turjumo, waxaan u malaynayaa aboor macnihiisu waxa weeye abuur, oo macnaheedu tahay abuure, hal abuur. Qofka wax sameeya waxaa la yidhahdaa hal abuur. Marka kani waa hal abuurka ugu weyn ee bini aadamku ay ku dayan karaan. Waxaan idinkaga tegi doonaa gabaygii dhaliil iyo dhiirigelin Ee xawayaanka iyo cid kasta wax qabsata tilmaamaysay iyo sidii bini aadan ahaan, gaar ahaan Soomaali ahaan, layna ka doonayo ee dhowdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haylaawina subscribe iyo share inaad tidhahdaan barta YouTube-ka ee Socoto TV. Assalaamu calaykum.
Hoyalay hoye, hoyalay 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 hoye, hoyala hoyalay hoyalay hoye. Soomaalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhankastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabadda u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeeddada dhankii loo watayee layska dhaadhiciyey, intaa dhinac marsaani waa kuwan garasha dhirayne. Caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe, dhandhamabas waxaa ka dhigay dhuni raacnimaye, raggiise aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dheheen midanka soo dhigay, intaad sacaabadow dhigan lahayd nacab ku dhudaya, si uu dhoomo inaad buuxsatay oo dhereegtay ku moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraahe. Markaad hadalku geestu u dhacay si dhadhamaysana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadaye, macnuhu waa dhigga lama barye ceebka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, ee ay waanadii dacar dheg weyn uga dhaananaato, iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa, labada dhammaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale waxisma dhammaane. Iyagana khasara ku dhiciyo dhantalbadiye, insha Allahu kii xumaa dhisa wou dhutiinayaaye, kii dabin dhadbaayaba isaga dhadka hawgalaaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimanee noolayne, dhallinyarada Soomaaliya calanka dhowraysa ee inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhato, oon dheeligow diidnayoo xididka loo dhaabay, dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne, dhabahaan marayn iyo libtuna waysku dhowdahay, dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda, wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriya badane, markaadse aad u sii dheehato dhugata Soomaali, dhimiir iyo garad waa qabnaa fira dhumuc weyne, maskaxda dhan hadalkiina waa dhihi naqanaaye, oo qaarkeen murtiday soo dhuftan wabad dhaygagiye, dhaqsa horu markaniina wow dhagaagsanaynaaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcalowne. Dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanoo muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhammayaaye, intaan ubuuxu dhaadhinee ku yaallanta dhaaladeeda, ee uu mankuna dhaadan yuhu tacab dhitaystaaye, hadhow buuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaaye, haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana, bilowaadmigii anuu dhashay baan yaree ku dhammaaye, geedaha dhulkiiyo howlkarnimo igaga dheereeye. Aboorkuna dhareeriyo wuxuu ciid isugu dhoobay, ama uu dundumada uga dhigay ama uu dheeraystay, waa jinaacu dhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye, Haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhorofin, dhexda maalintu ka galee dhagarna ku geysto, dhirifiyo ororod sida runtaa kama dhiciyaane. Dhirifiyo ororod sida runta kama dhiciyaane. Dharbaaxadu intii ka fogta ee soo dhabaacanayso lama dhagabsade, waa inaad dhabu daareentaaye. Markaasaa dhangeeda loo gurtaa dhaxla dereeraaye, oo dhowrta layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Geedaha dhafma lagu yidha waysku dhonkaniye, dhig baan udub ku taagayon ku xidhay shay dhagaatiyahi, mana dhaliicsan hadalkii anoon ka dhubqaaliyine. Dhabqiina maysatan sheegayaa sida dhallaankiiyo jalka i dhegaystow, macnaha waan ku dhaadhicine. Cudurrada wax dhaawaca jirada lala dhukamayo ee sidaa dhimbiilaha dabka kaga dhagsinaysa, iyaa gumaysi dhuugiyaa ka daran balcadii dhagaxa, oo inuu dharkaagaba furtiyo dooni dhaxalkaaga, labadaaba wixii ka dhacsha maaha dheeldheele, mid walba waa dagaal dhiif leh oo dhubka loo daro. Waxyaalahan dharar noolidhatana mandhugano, waxyaalahan dharar noolidhatana mandhugano. Dhakhtarnimo ka soo qaad bal waa ku dhildhiilayaaye. Caanaha dharkaynkiyo haddaan dhirin dhir soo horsho, oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsaarka, oon dhiil xareed iyo intaa dheri ka soo buuxsho, oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardharaysto, kolay boogta dhayma u noqdaan lama dhaliilene. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Haddaan salaama dhadheer qoto dhundhas xididkeeda, oon xadhig dhankaaga soo xidhon dhinacu lalaadsho, oon weelu hoos dhiga biyay soo dhibdhibicdaaye, inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqa. Haddaan weliba dhacan mawiyo dhammaystanow geeyo, oon dhal ku wada shiilo oo dhala ka soo buuxsho, inay dhabarka daawo u noqdaan way u dhowdahaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Markay une xarrays dhaadhiday dharabka dogowdo, dhowr geed intaan soo rujo dhamac yar taabsiiyo, markay dhuudhi roortee humrigu dhidid ka soo daayo, dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhaabo, dhaydan ka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miiro, kob dhowrsoon intaan sii dhigto dhababa oo huursho, onjinow dhanaaniya haddana dhonto boga keeno, on dhamal waqlow soo shito dhabu tumoshido, ontaasna talta dhil qarshaa kula dhadoobeeyo, dhuuban kolkay soo baxdo dhinaca suus noqoto, qof dhilmaya soo tuurtay oo kaaru dhimanaya, haddaan xidid sintaa kaga dhufto aan dhash kaga siiyo, dhaqsaa inuu bogsoodaaba waa dhici karaysaaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waayey. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga buruuqdiisu, dhilqee ma ayna reebteen waxbabayay dhur waa diline, dhidhitida kama liidateen laygu dhacayaaye. Ma nin dhoohan baan ahay maxanta u dhuugan waayey. Hoyaalayey, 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 hoye.